Inay islaamka ceebayso, inay ilmaha islaamka ceebayso, inay masiibooyinka daba qaadato, inay tiraahdo wiil iyo hooyadiis baa iswasay, ee inay tiraahdo wiil baa la farxmeeyey, gabar baa aabaheed koray. Waa ogeedeen waxay miidiyaha ka haysay. Dadka Soomaaliyeed Sweden baa kacay, waa la daba dhigta, way cararta hadda. Sweden ordaa looga saaro, orod sumcad kuma laha, dacwo lagama qaado, waa darajadii dhammeeda dhulka laga dhigay. Hadda halkaasay shaqo ka wadaa, sumcaddeedayna ku soo celinaysaa. Waxa ay Xubbi ku samaynayso sumcaddeeday ku soo celinaysaa. Sababagaan cunug yar oo guriga keligiis saa u dhibaataysan markay duubato, dagaaladu way aaminaysaa. Waa proof in the building. Marka Xubbi jeel bay ku jirtaa, waana gabar maskiinada, ha loo kaco. Ninkanna asagaa qalbada gabadha jebiyey. Ma gabadhu gabar adag weeye, maa gabar la siri karo, waa gabar reer magaala, laakiin qalbadaa bashtir, way masayrtay, xisaabtaa ka qaldan. Qofka marka xisaabta ka qaldan tahayna ma oga meel loogaga yimid, miir doorsoon bay ku jirtaa, ma garateen? Marka hawl haddana waxaa la leeyahay haddii la rabo ninkaa lagu soo gacan gelinaya, haddii kale waa laba duuq kal koos weeyaan. In wiilka la rabo inuu yimaado oo asaga maxay ahayday iimaankiisa
Waxaa iigu la yaabka darnayd markay tiri
jeel la geeyo. Midna way noqon kartaa inay Xubi sheekada naagta ay la dhigayso oo wiilkaas qalbadiisa inta la jabiyo inuu soo cararo la rabo, oo markuu xaafadda yimaado asaga biyaha liinta in la cabsiiyo, intay naagta isku foorarisay fuufuusho inay rabto inay jeel u dirto, ay cadho u haysay masayrsantahay. Sheeka koosa, sheekada sheeko yar maahan. Marka haddii ay safety ay rabtaan gabadhaas, islaamka oo u kaco wixii lagu sameyn lahaa hadda jaa waa laga samaysta.
Markay leedahay leef soo fadhiisanaysay leedahay wuxuu ii soo diray naago, uu leeyahay naagahan baa kaa qurux badan buu igu leeyahay, inta WhatsAppka naaga igu soo diro.
Haye.
Mayada wax is yeelaysa mise ninka wax yeelaysaa? Ila wayn wada ognay nin ceebe ma qabato hadduu isqaawiyo.
Waayo gabadhu ma oga waxay ka sheekaynaysa, way masayrsan tahay, waad aragteen dee. Horta nina oran maayo gabadhaana kaa qurux badan, annaga carruur ma nihin.
Safiya ay soo kufi annaga.
Maya, baastarka ugu weyn baan ku oran karin gabadhaan baa kaa qurux badan, ma garata? Oo waad ogtihiin nin raga inuu gabar waxaa ku oranaynin, laakiin way masayrtay. Sababtoo ah hadda ka hor waad ogadeen Sweden markuu yimid inay gabadhu ay miidiyaa soo fariisatay oo naagtiisa horutay. Gabadhu way masayr badan tahay, saan arkay, waa gabar yar oo masayrsan.
Maseer badan tahay ninkan.
Haa, aad bay u masayr badan tahay. Masayrkuna aakhiradeeda iyo adduunkeeda iyo awlaadeedu seejinaya haddii aynan helin marjac ay u laabato.
Ilaahay waxaan ka bari, ilaahay baanu ka magan ilaahay ka magan galnay in maadeerayaal.
Safiyay ma dhashay? Waa tii uurka lahayd.
Warhaada ma lay maqlaa?
Iga tag horto.
Xamdi kuwiinay maada iga hormaraya inaade iga hor.
Naa waa laydinka soo horreeyay dhammaantiinbe. Xamdi haddaabay timiye soo hadashaa.
Maya. Kuwiina hadal inaadeer qaado, hal eray baan oranayaa baan
Queen Style.
Hal midaan iloobay, naagihii gaalada Soomaaliya oo dhanna safay soo wada galeen, ool naagihii gaaloobay, shirmutooyinkii ool fiiriya, kulli sbora la siinayaa. Hana inti naag gaal ahayd iyo inti naag gaal qabay safay soo galeen. Meeshan wax weyna ku dhex jiro, soo ogaada.
Gaal waxba kuma dhex jiraana. Faarax Majabaasto wax dhaama la waa. Faaraxood kaadhkiisa isticmaalaysa wax dhaama la waa. Faaraxood sii jeed iyo soo jeed kula hadlaysa wax dhaama la waa. Nin kula kira iska bixi, nin kula cuntada suuqa ka cuntay iska bixi, nin kabaha kab kuuga ilinaya oo kab kab kuu gaadhaynin, oonad kaadhkiisa intaad lacag ka kala soo baxda aanad waalidkaaga u dirsan karaynin, oo cunaha ku haykaasi nin maaha. Iga daaya horta, nin haddaana iga daaya inaadeer macaan, iga daaya, iga daaya. Arrinta inantan bay u noqotay.
Hadda hana waxaa siboodgaraynaya wixii nin naagihii gaaladu qabeen, naagihii yutingii yuufa baa meeshan ka akhrin jiray. I don't have inaanu caawinayno qofkan. Gabdho dhexe baa jira, moogta Safiicu kaashay oo qolol soo furta.
Wallaahi waa run, Faarax isdhaaman weeyaan, wallaahi wax dhaamale waa Faarax. Inantanna inaadeer hadalun lama wadaayo, hadalun lama saarnaanaye. Waxa weeyaan ciddii u dhow ee aageegaa degan.
Dee Ciisihii Jabuuti meeyo? Ciisihii Jabuuti ku sheergaray gabadhooda ha u kaceene.
Haa, inaadeer inanta waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay horta marka hore waxa weeyaan waxaan waa calaf iyo nasiib, ma fahantay? Nin jilicsanna waa laga ducaystaa. Nin jilicsan hadduu nin ku noqdo, waxa weeyaan daadkaasu markuu guriga qaado dhinac walba biyuu ka soo galaan, tabtaasaad iska noqonaysaa, ma fahmaysaa? Inantaasna iminka badbaaday u baahan tahay. Ilaahayna caafimaad ha siiyo ilmaheygana, Ilaahay gaalada ha uga indhasaabo. Waana inan yar, ha loo kaco inantaa yar baan anigu leeyahay. Inantaa yar ha loo kaco. Inantaa yar waxay ku jirtaa shoolada ka waaweyn bay dhex hafanaysaa, wallaahi shoolada ka waaweyn bay dhex hafanaysaa. Ilaahay baanu ka baryaynaa, waa ilmaheygay ku curatay inuu Ilaahay ku asturo oo gaalada uga indhasaabo.
Oonu guri madow Ilaahay soo dhex fadhiisin.
Aamiin, aamiin.
Waxyaalaha laga ducaystay weeyaane. Gabadh kastoo hooyo way dareemi kartaa ilmaha qiimuhu ku joogo. Nin bili aadan berri uu tegi karaa, mid kalaa iman kara, wuu bixi karaa, laakiin ilmaha waxa weeyaan gabadh kastaba ilmaheega hadday waalantay, hadday mafayowdahay, hadday xanuunsan tahay, hooyada ilmaheega looma dhaafo.
Xamdiye, wax yaraan kuu sheego Dumaashi, hadda kahor ma xasuustaa Fihiimo intay wacday yaa bay ku tiri, "Eedda waa ku caawinayaa." Markasta eedda aniga miidiya ma rabo, meel in lay dhigo ma rabo, eedda waa ku aqaanaa, youtuberaa tahay, aniga war ma rabiyo eedda idaa. Markaas ku tiri, "Eedda aniga caawinaadaadaan u socdaa, miidiyana ma kusoo dhigaayo." Kutaab jaamacay u maraysa. Codkaas ani waan hayaa hadda. Kutaab jaamacay u martay inay miidiya dhigaynin, inay fiise u dirayso, inay hay'ado la shaqayso, ay caawinayso. Markaasi cod inta kasoo dubatay markiiba YouTube-ka dalaq soo siisa. Ka sheekee.
Lagaa qaadi.
Naagtan hana la dhaho, ha layska qabto Soomaaliya.
Ku soconaada
Naagtan hana la dhaho, naagtan hana la dhaho, waa masiibo Soomaali loo soo diray, waxay tahayna ma jirto. Aqoonay leedahay.
Faaduma, Faaduma, midaan kuugu daro, Faaduma, soo gabadh Soomaaliyeed ma tiid walaalo? Soo meel ma deganid walaalo?
Haa walaal.
Eeg, hadda anugu sidoo kale de gabadh Soomaaliyeed baan meel baan deganahay. Yacnihii markay dadka noocaasa kusoo badan gashadaan inaad lambarkaaba la iska bedelaa, waddan sharcilaad joogtaaye. Lambarka Xubbi hadday bedelan lahayd, telefoonkeyga yaa soo heli lahaa? Halkee lagala xidhiidhi lahaa? Hadday qofka Walaalo, blog iska saarto, waa inan yar walaal, taladu way dhaaftay.
Walaal Xubbi waa inan yar. Xamda Kuwiiney.
Ma fahmaysaa?
Xamda, inaadan Safiico kaashaa hadalkaas birta ka asashay. Xubbi waa gabar yar, waxa weeye jaanis badan ka waaweyn bay ku dhex jirtaa. Teeda kale, naagtan qofku markuu uu dhibaataysan yahay oo stress haysto, qofka cadowgiisa iyo nacabkiisa iyo qofka jecel midna ma kala yaqaano. Gabadhan xaaladaha jeexjeexay, gabadhan ninkan way isjeclaayeen, gabadhan waxa waaye ninkii ay isjeclaayeen way iswaayeen. Gabadhan yarta ah jacayl ma maqlaysan, iyadoo la jacaylow jacaylow adduunkaadaan kuu nabcaa, iyadoo calaacal. Wallaahi aad baan uga naxay. Nin bini aadan markaad jeclaato waa kaasa ayaa saasuu dhabarka kaaga jebinaya. Maanta gabadhaas Ilaahay Islaam bay u baahan tahay. Hadalkii Safiicu kaashaa dhammaysay. Gabadhaas dadka u dhow oo tolkeeda ah, war gabadhaha loo kaco, war gabadha yarta hooyo uma joogto oo aabba uma joogo. Safiya, intaa adiga tiribaa aniga hadaayo hortaa halkan ka iri, gabadha ha loo kaco, Hodan Online ha la raadsho ciddii lambarkeeda haysa. Hodan Online ay gabadha adaa London la degan, dadna adaa u xiga gabadha yarta
Online way isdileen, way isdileen, dagaalaa ka dhexeeyo.
Ma isdileen, ma isdileen.
Laakiin dagaalka ha liqdo, ha liqdo, waa in adeerteeda.
Hoodanay in adeeray gabadha u Hoodanay, adiyo ninkaagi gabadha yar u taga.
Maran tolka dagaal loo qaban.
Gabadha yar, gabadheeda yar iyo iyaduba baylaha weeye caawo, cadow bayna gacanta ugu jiraan. Ilaah baan ku dhaartay, gaalka yuhuudka abaa dhaama. Hana, hana waa shaydaan cirka laga soo riday. Hana waxay rabtaa gabadha yartaa, siday Safiya sheegtay, inay intay wax ka duuduubato ay ku balaag meelgarayso oo berri ka maalin aysan Xubbi siday uga laandheeriso baraha bulshada. Waa aragteen Xubbi siday rabtay u hadashaa, fartay doontay qortaa. Maanta waxay rabtaa inay gabadhaas wax lagu balaag meelgareeyo ay ka soo duubto. Marka naagtaas maalin kasta gabadhay aragto oo Soomaaliya oo xoogaa xaaladuhu jeexjeexeen oo midlife crisis ku jirtaba way u tagtaa. Waa ogeyd shala Milyuun Roobley turaaxadda la dhigatay, wiilkeeda yar afka ka dhundhunkanaysa. Intaa usoo qoray naag wiilka yar iyo afkeeda huurada la balal kasta meel walba soo maray ku dhunkan bay baloogtay Milyuun Rooble. Marka naagtan way u fiirsataa gabdhaha. Waxa waaye gabadhay aragtay inay marka xaalado ku furan yihiin way ka faa'iidaystaa. Naagtan gabadhan ha laga qabto oo Ciise weynow reer ayay meesha ka kaca, dad dhiig la ahaydeena gabadha yarta ah loo tago Hodan Online iyo dadka
Walaal, Ciisena garan mayno. Soomaalida waxa weeyaan in adeer
Soomaali iyo diray u kaca, diray u kaca oo daarooda u kaca.
Xubbi maxaa ku dhacay?
Gabadha yarta
Xubbi maxaa ku dhacay? Ii warrama.
U kaca.
Waan idin fahmi waaye, maxaa Xubbi ku dhacay?
Xumaydoo hana baatanar miyay ahayd naagtay ugu qornaydoo shaydaamada ahayd oo Soomaaliya oo dhami taqaanaa gabadhii guriga ugu jirta.
Haa, ma garanayn. Haa, dir aabahay oo kalaa kasoo jeeda oo ku yeeshay.
Aad iyo aad.
Marka aniga aqoon saa ma lihin oo dee laba ka shaqsi baan iminka Ciise Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti.
Ingiriiska deganta adigu, habo?
Maya, Sweden baan anigu noolaa. Ma joodo.
Maanta hablo Ciisaa lagu lahay Sweden, haddaa Ingiriiska joogtaan inanta u tagaala lahaa.
May, way buuxaan, way buuxaan haboy, anaa kuu og, way buuxaan, hablo badan baa buuxa oon haddeer ismaqanay. Marka insha Allah waa hawsheeda waa la galayaa insha Allah.
Inanteer waxay ku celcelinaysay telefoonka waxbaa ku jira. Ma laga yaabaaba gabadha ina telefoonkaba loo diray?
Telefoonkaa loo diray, weliba life bay soo gelisay si aan telefoonka eeg aan uga xidhmin. Markay saa u suuxdo waxay rabtaa telefoonkooda wuu xidhay oo wuxuu leeyahay biinkoodhe. Marka ay TikToka ku jirtona haa telefoonka inay ka shaqaysatay gabadhu meesha gabadha life u soo
Life bay uga jirtay.
Haa.
Bal inantii reer Jabuuti baan la hadlayaa ee iyarkaadiya inantii reer Jabuuti
Wayna ka gaarsiisay. Xataa life way ka baxda. Ma waalantihiin?
Iyadaa gacanta kaga baxda leefka iyada gabadha.
Ma rabtee cunugta yar bay duubaysaa, ay silcinaysaa.
Na ayaan baa ka sheekaynaysa, ayaantii dhegeysta.
Dadka ayaanoo kale ama ayaan waa xur war waxaygaas banaanka isoo dhigaan ku leeyahay, laakiin addoomankaanay faraha lagu haya naagahan oo dhan mayaa joog dhihi karo.
Xubbi bay caayaysa, iga daayaa saakay caayaysa.
Subxaan Allah iyo habarkuuley iyo fiil dhuuqaaye meeshaanaan ku arkay, subxaan Allah, wada socota, salaamu qowla min rabbi raxiim.
Diinta lay caaydaa naagtaas ma ogdi.
Waxaan odhan lahaa hablaheena Soomaaliyeed, inanta yar qof kastaba oo Soomaaliya gacan siiya inanta yar. Ciise shaqo kuma leh, jirka tolkana ma jeex gasho. Wax ma nii sheegaa Soomaaliyeed?
Sawirkeedii sidataa.
Caawan kuusii sugaya, bal caawana soo calaaca.
Tiger inaad maanta gida ayaan way caayaysa xubi inaadeer.
Imika buu caayaysa.
Tigre.
Ee.
Maanta gidi inaadeer macal qabiiladii caayaysa ayaan maanta haa.
Waxay sidataa
Iyadoo mana seexaynayso.
Hal ebraa laga gashtay.
Sawir ay inantii yarayd iyo ninkeedii ku wada jiraan bay sidataa.
Positionka ay taagan tahay maanta, saaxiib, anaa ku keenay, waxaan kuu keenay.
Asiga xitaa fiidiyoyaala laga hayaa.
Yaa iidahaa taleefonkeeda xalaa laga gurtay.
Dhegeysanay suga bal, hadalkeedaan dhegeysanay, suga bal. Ku socotay.
Waxaa waaye sheekada waa kaa dhamaatay dhac.
Ana waaba iisoo dirtay, waaba arka fiidiyoyaal dhahaya calashaan gabadha isbitaala loo wadaa, cunuga waa laga reeba, telefoonka waa laga reeba, maxaa qaldantaasuu ku haya ya?
Ah, ma aragtay?
Horta xalay operation fiicana dhacay.
Xalay asaga.
Laakiin hadda ayaana midaa jirto, ayaana midaa jirto. Shacabkan ayaana midaa jirta abaa, shacabkan Soomaaliyeed hana way aada uga tuhmaan. Tuhunkiina isla xala markay u tagto gabadhii oo leef ku jirto, haddana isla gabadhii ay dhacdo, waxa oo haddana shakiga sii keenayo. Haddana waxaa lagu leeyahay teleefonkeedii reebat, waxaa lagu leeyahay cunugii haysaa. Calashaan shakiga muxuu ahaba markasta uu truus u noqdaa, so qofku uu shaqayn karaa ayaan isdhihi karnaa, soo ma?
Wax saxiix waa, wax saxiix waa. Ana waa la ogyahay shaqaalaha Daahir Calasow inay tahay.
Wayba tiri ayadoo leefka ku jirta, waxay tiri aniga Daahir waaba walaalkay, madaxu ii saaraya calaa raaj ay taagan tahay.
Madax ma ahane, qof walba oo Daahir Calasow ag fadhiyo faruu ka haya. Anaa hadda ku dhahaya, nin hadduu yahay asoo laga saayo haya, naag hadeeta iyadoo laga sooyo.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Adduunyada lasoo wada qarxiyaan sugaynaa marka.
Labadan is camiray ka war.
Miskiin ma aha Galmudug iyo kuwa.
Qolka daahiriyaa tagaa.
Labadan way isu camireena ka war.
Bismillah, ilaahay geey.
Cadnimadii loo saxanka cuntada lagu siiyo waxaa anta miskiin waa dadka markay dhahaan waa mataga ay qaban, ma ogtahay kulila booya walaa.
Labadan way u aamustay, iyagaa isu iswareysanaya.
Saxan fiican ku siisa ayaana saxan fiican cunto ku siisay saxamada.
Qolka daahiriyaa jooga ma waxa joogta xubqaali.
Manbaa iskala sheekaysanaysa.
U darnay Daahirka waa soo wanaajiyey.
Haa, maya.
Marka hadda ayaanay hal su'aalaan rabaa haddana. Hadda arrinka socda sidaan si fiican u fahmo, mahana iyo ayadaa laga hadlayaa mase ayada iyo Deeqoosood iyo Daahir fiidiyoyaal laga haaye u tagtayoo wixii ay kasoo gedisanaysaa qofkan haddaa si kasta uga soo gedisan xataa moobeelka ciwaano kaluu leeyahay oo wixii uu ku sheergaraysana asba aqligiisuu qabaa qofkan ma marka midda aan rabaa waxay tahay hadda ma waxa
Habo.
Ayada maya, ayada Galmudug waxaa la dhahaa ayada fiidiyoyaal Daahir way haystaa, ma fahantay? Fiidiyoyaasheeda meel kale ugu jiraan, moobeelka laga qaada. Hadda waxay umaleynooyiin naagta, waxay umaleynaysaa habartaan ay tahay cajuusada ah, telefoonka ay ka qaada waxay umaleynaysaa fiidiyoyaasha inay kala bixi karto, ma fahantay?
Hadda ayada waxaan ku weydiinaa, wax cadeena ma lagu hayaa oo la leeyahay ii sheeg xano waxaasay u tagtayoo waa saano, wax ma la hayaa mase sida anaka Soomaalidii way dhacday iyo qaabkii hadda ku dhacday waxaan ula yaabana ayadaa ka dambeysa leewa yaa
Ayada meesha joogta be.
Way ayaana weydiinaa su-aasha.
Waayahay baahan.
Galmuduge.
Ah.
Ninka oo dhahayo Deeq Geesood afaarihiisana waa lasoo helay xalay kowdhe. Maxaan ku dhahaa, Xubine wax cusubaa laga duubayaa maahane, wixii ay haysa inay meelo kale ku kala shushubanayso waa la wada ogyahay, laakiin xalay toole iyadaa la duubayay, okay?
Haa, markay dhacdaaba wixii videoga dhanaaba laga duubana iyadoo qaadan.
Iyada waa la qaawinaa, dharkaa laga siibaa. Mideeda kaleeto fiiriya.
Alla hoogay qalbiga ah.
Kaleeto kasii daran, iyadoo oo maxaa ku dhahaa cabitaankii isku daldashay oo zero garaacayso oo knockout garaacayso ayaa isbitaalka la geynaa. Mar once isbitaalka la geeyo, then waa la arkaa alcoholka jirkeeda ku jira, mogtahay limitkuu la egyahay. Social serviceka marka animaa u wacay masiida isu wacday?
Ayadaa isku wacda markaas, waayo cunugeed adoo haysatay inaa wax
Gabadhan hadlaysaas wax badan bay ogtahay, wax badan. Safiicu gaasho soo saar.
Aba guriga kuu joogin, over limit adoo ahoo knockout noqday, markii isbitaalka lagu geeyo khayrul mas-uul baa tahay, soo ma?
Safiya soo qabo.
Intay ka dhargiyeen bay odhanayaan way cabtay. Allaba ayo.
Yaan odhanay tahay gale way cabtay.
Update baa layga soo dhigay, haddaba dhegeysta, update baa layga soo dhigay, update.
Cabaysay musqusha.
Alla ba'naye, intay inantiira darooga siiyeen bay odhanayaan hadhowna iyadaa cabtay.
Naabal.
Ilmaha laga qaadanaya.
Suga, suga. Suga, suga, update baan ahay. Sheeka anigu xanaaqii hanaan iskala booda burkoon dusha ka saaray. Haa, hana uunbaa ii muuqatay. Dhegeysta haddaba, si dadkii hawsha la ogaa, waxaa la yidhi gabadhan shirqoollo kalaaba u yaalay, tan baaba naxariis u samaysay, ma fahanteen? Waxaa la yidhi naagtan ayaan iyo balaayo kaleta dacwadeeyey hana sanadkan waxaaba lagu leeyahy islaam bayba ahaydoo gabadhay caawinaysa. Ka sheekee sida hadda arrimuhu igu soo gaareen dembi. Anu hana ma jecli, laakiin de waa inaan runta ka sheegaa. Gabadhan waxaa la yidhi siri qalaa loo dhigay.
Tan Imika ay leedahay operationkii xalay si wacan buu u fulay, soo kuwan iskule.
Maya, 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 hana operationka gabadha loo dhigayay ka saartay. Gabadha waxaa la rabay in lala kaco xalay. Gabadha xalay
Inanta suuqda inaad Safiya codka maad dhegaysanaysa qolka iminka socda.
Dee gabadha way suuxda, laakiin Hana way caawisay baa la leeyahay.
Joogin dee.
Safiya nalamaad joogan jiirhkaygii.
Na maxaa jiirkayga?
Maxaa caawimaad wax lagu
Dadka sheekadan dadkii maxaa aniga?
Naa imika ayaan baa hadlaysa, halkana saaranahay dee walaalo.
Ayaan waa naagta.
Waxbaa inanta xali laga waa la qaawiyey tiri. Dee ayaa markaa qaawiyey dee u dirtay markaa.
Maya, ayaan iyo hana dagaal ka dhexeeyaa, ceebay la raadinaysaa hana maahe. Hana sanadkan waxaa la yidhi caawinaad bay u tagtay, siboorin bay ahayd naagta maxay?
Been weeye, been weeye, wallaahi bilaahi naagahan iyo kuwo kaloo qarsoon ba isku xidhiidhsan.
Ayaan bay ahayd.
Been weeye waxaas, yaan laydinku sheekay.
Dee adu kaala runta keen, dadkii hawshan waday baan anagu wax ka weydiinay.
Daahir baa la soo hadlay.
Oo markaa
Safiya ha dhamaysa warkee, suga balhuunas.
Ayaa khamriga siiyey, qaawiye marka hanuun baa la
Safiya soco.
Dee qamriga anu ma gabadha qamri ma cabsana, dee qamri lalama suuxo, qamriga waa la taatacaa, waa la ooyaa. Qamri soo naga aragnay, maxay tahay qamriga dadka suuxinaya? Gabadhan hana caawinaad bay meesha u tagta saaxiib.
Miyaan arkay may tiri.
Naagaha siriqda u dhigayana waa ayaan hana, laakiin anigu dee cadho aan u qabo horay baan
Maya, ayaan waa runa, way ashkataysay, ayaama hore sheegtayba, iyadaa sheegto cadaysatayba inay ayaan dacweysay.
Anigu tubaraac baan u ahaa hana kowdha, mid horaan cadho horaan horta u dilayay oo runta Ilaah baa igu jecelay, anigu waa inaad tayda qirtaa, laakiin tan maantay ah waxaa la yidhi gabadhaas way soo caawisay.
Waaye inaar midh baan kuu sheegayaa, dumarkan waaweyne inanta yara naaskooda leeg maxay kaga urursan yihiin ay ka rabaan inanta yar macdantan ay ku fadhidaa maxay
Ama lagu soo aruur oo lagu yimaado ri walba shilinkaysa saartaa dee lagu qalaa ayadaa ejkeeda.
Maya, macdantan inanta yar laga ururinaya maxay tahay iyo dumarkan waaweyn kaga urureen islaamaha?
Ma aha naago kale ma
Dee ay dhoon dee dulmi ay samaysay kolleyba, dee qofka asaga meeshuu tago unbaa lagu dilaa moogti.
Inantaas inan dulmi samaynaysa waa inan fudud, waa inan fudud qaali, laakiin qof dulmi samayn karta lama yaqaan.
Haa, inanta yar inan yaro isku leefalba dumarkan yihiin ma aha, waaba dumar dhali kare eh, halkay iskala jaan qaadee jow.
Hadda kaalay, aniga markaa laba wajiilay leediin, ma dollar ay igu iibsateen baa hadda wejigayga bedelay. Laba wajiilaa tatay saa jeclayd baad iga weyda hooyadii siilka ka wasee. Anigu runtaan sheegaa, cidna kama amrado. Hana maanta gabadha way u gargaartay. Qofka xumaantiisana sheeg, runtiisana sheeg. Silka hooyadii wase adika 17 wejile.
Maantoo dhan caayaysa.
Anagu runtaanu sheegnaade, anu marka hore tubaraac baan u ahaa, yes, dembi aniga naga gashay waanu ku dul joogay.
Marka waxba maad ogeyn marka hore, waad iska hadlaysay uun.
Anugu ayada un baan dhalfada ka daba waday oo sideedaan u rabay inaan dhalfeeyo, waa jaanis bay igu ahayd, laakiin anigu arrinkaan oo dhan update kamaan ahayn, laakiin just aniga I'm update.
Gabadha way caawinaysa baa lay gardaradaa lagala tagaa hani maanta. Aabeed wasto waa nacabahay laakiin.
Laakiin Safiya, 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 laakiin carada u haysid iyo
Kala curyaamada aynu dhegaysana inoo shida.
Marka khayr mas-uulnimadaasayta ayaanaa social iyo wacdaa la dhahay, bal hadda socialkii automatics isu wacay ka sheekeeye.
Ayaa hadda markaas liwi jirtaa la arka dadaa kaa hoos qaraabana haddana ku soco.
Okaada automatics isu wacaa hadeertaanaytiye.
Daahir ka raacday baladeeg. Daahir baa sirkaysa. Daahir maxay sir uga haynaysaa? Daahir waaba London buu joogta, isaguna Holland buu jooga. Daahir sirta laga hayn karaa maxay tahay?
Kaadi soo moogid.
Daahir haddii sir laga hayo marra TikTokta laga saari lahaa saaxiib. Ma fahamtay? Daahir baa qalbada inaga raacday. Bash.
Single babygeedii iyo adreeskeeda hadii la geli, babygeedii single mother ay ku tahay ayaa soo baxaaya, ma fahamti?
Daahir buu
Hee, marka walaxa alkulista waa leeyahay dee. Bal ka sheekeeya dadkaas hadhowta waxaa lagu leeyahay marka ilmo yar yara waxaa lagu sameeyey. Bal fiir waxaanay hadda khayr mas-uulnimada intaas la eg fiir.
Gabadhan weyna hadlaysaa, ma xubbi bay u socotaa mise ilmaha xubbi?
Marka
Masaashay fahansi taygar in adeer.
Hana aniga waxaa waaye naagaha ma aragti.
Naa taygar.
Baqbaqbaqbaqda ku haya saas inay u cadaabto waaba rabaabo, waa waxyaalaha aan ku taageero, ma fahamta?
Yacni in xubbi ay taa ay
Naagtiiba saas isu dayacdo, wallaahi bilaa kadabkeedaa soo goyso.
Hanay leedahay inay sidaa u gasho waan rabaa.
Laakiin hanaa duceysiya, hanaa islaam halay.
Ay ma inay xubbi ilmaha laga qaatay rabtaa markaa?
Haa.
Dhegeysta, dhegeysta.
Ah, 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 ah.
Inaade ii kaadiya bal.
Waxbay shidaysaa suga.
Oh yaa rabbi, sariirtiian bedelanayaa bustaha, ii kaadiya.
Abaayo, xubbi ayada nolosha kala degan tahay oo raaxaysanaysaa oo dadka say rabto ugu dhigaysaa ayadaa ninkan la socdo qoorta u gashay.
Booteeya mugtahay.
Waa la intusayaa suga alla waxa xan jeclaa anaga nagu xiriiro.
Laakiin ayaana waxay dhahday calashaan gabadhaan iska daaya, gabadhaan intaan fiidiyoyaala ee hees xisaab malan yaysa soo dhigin ee dheheseed.
Yaa dhahay?
Anaa dhehes.
Doqon doqon waaye dee, xubbiga waa doqon.
Oo la iska dhiga markay dhacdana fiidiyogaas markii laga soo duubin la dhaho saaxiib haddaa kaas qarxisi kanaa la qarxinaa inay isqarxiso ku qasbanta.
Haa, intaas waa xalay waxa loo rabay iyada.
Yaa.
Kan oo deeqna banaankaa lasoo dhigaa, deeqa geesood siigadiisii oo dhan banaankaa lasoo dhigaa iyadana.
Haddana deeqtayso imtixaan waa isla dhinaciisu meega ka wataa.
Muxuu sheegaa?
Yaa ee meegiisu wata wuu sheegaa wixii oo dhan wuu sheegaa.
Amar xaasil iyaduna goonibay naagtan aan waxeedan iska daynay sida gooniba iyaduna gabadhanina ay gabadha yar weerar kaga tahay.
Gabadha uga reebatay ayadaa masiibe ee
Waxa weeyaan gabadhan imika waxay tiri intii aad imika muudka ku jir aan ku jiray baan dhegeysanaya, waxay tiri horta xalay gabadha waxa la siiyey drugs, waana laga diyaar garoobay, hanaa ka diyaar garowday, ha ka diyaar garowda ee waxay tiri waxaad arkaysaan inay wax siisay marka ay gabadhu suuxdo. Waxay tiri halkay qofku markuu suuxay kuma boodaysid telefoon, laakiin qofkii suuxay baad ku boodaysaa. Halkay gabadhii kaga boodi lahayd bay telefoonkii kusoo carartay, bay tiri intaanu iska loo garaynin telefoonku ama aanu dimin. Taana waxay tiri anigu marka la leeyahay ayaan baa wax siiyey, anuma gurigaan la joogay, malaa dad baa iyada soo eedeeyey, anuma gurigaan la joogay bay tiri. Gabadhani marka horeba operation bay u tagtay, operationkiina wuu fulay. Waxaanad ka garanaysaan bay tiri markay gabadhu dhacdo ee ay daraag uu dee saameeyey miir doorsoonto siday telefoonka ugu cararayso eenay ugu cararayn qofkii suuxay. Qof suuxay oo qofku ku ag suuxay ma telefoon buu ku cararaa mise qofka dhacay buu qabtaa? Horta taa yar taasina waa yara macquul. Hani halka inantii ka qaban lahayd ba xagga telefoonka usoo carartay, dee waa fidooguna uu duuban yaho meel walba uu yaala. Ayaguna taasay sheegayaan. Marka iyadoo imika sidii wax kuna faraxsan inanta yar waxa ku dhacay, iyadiina ay isbaraxaysay oo hadlaysa, ay banaanka iska dhigaysa kiiska, laakiin ay ku faraxsantay wixii ku dhacay. Waa sidaa.
Walaalay, laakiin waxaan ka yaabanahay adduunyada la joogo waa maxay? Markay inanta yar lifeka ahayd ee la arkay dad Ingiriiska jooga miyayna booliiska ugu wicin uuna booliisku gurigii tegin ilaa qof baaba dhaco suuxay?
Dee booliisku ileen haddaan loo yeedhin miyuu iska imanayaa?
Dee dadka daawanaya baan ku yidhi, dadka daawanaya ilaan qaar baa Ingiriiska joogay, marka waxaa arkaan ilaan adduunyada waa technology, ma markiiba booliiska ugu wacaan oo dhahdaan
Dee maya, markiiba way ka baxaysaa, markiiba way damisay.
Dee may hadda miso may dhegeysta in yar walaalo.
Damiso oo taa ma diidani, laakiin booliiska marka la waco, wixii layfa xaafadda ahayd adres uma baahna loo sheego, layfkay ku jirtay toos buu tegayaa. Marka cid baan wicin idhaha, laakiin haddii la waco oo telefoonka loo diro
Cid ilaan wada garanaysaa ma jirtee London.
Maya, adresska uma baahnid inaad garatid walaalo, uma baahnid. Wixii hadduu life ahaa oo qof ku dhex suuxay, telefoonkaad qabsanaysaa, waxaad odhanaysaa TikTokgaasaan ku jiray, lifeka caynkaasaan ku jiray, qof baa nala hadlayay, uu dhacay TikTokga.
Marka lifeka ma adreeskeega iyo magaceeda ayaa la in adeer nooc ma weeyaan markaa sheekadeena.
Maya, i dhegeyso walaala, 35 sannadood baanu qurbahan joogaa, iga warayso, family loogana waan ku dhex jiraa. Technologygu aad buu u horeeya adduunyadana joogna. Iminka soo anu aqalkayga kama hadlayo, haddii aan wax khalada sameeyo, dowladda Kanada iyadoo socotay aqalkayga igu dhex imanaysaa. Waxaani everything is record. Adduunyadan aan ku noolnahay waa sida shabaga laynoola socdaa wax walba. Haddii qof intuu waco, uu telefoonka u diro, uu ku idhaahdo TikTokan ku jiray magacaasu
Ay baawaray gurigeyga haddaan ku dhex suuxadee hadda anoo leefkasa ugu jira, gaalada maxaa ka cabeeya dee?
Waa lagu maya, gaaladu kuuma imanayso. Dhegaysta in yar, gaaladu kuuma imanayso ee anaa ku daawanaya soo maaha? Faransiiskan joogaa baad igu tidhi soo maaha? Anuu Kanada jooga yaan intaan telefoon diro odhanayaa TikToka inanta sir iyo caad la idhaahday caynkaaya caynkaaya caynkaaya. Internet baa kugu jira, internetka magac baa ku qoran, internetka adress baa kugu qoran. Laga yaabaa inaan dee naf lagugu soo gaadhino, intaa la baadhaya ay noqotoba saacad amba wax la jira, laakiin no matter what, aqalkaaga boolisku imanaya, amba diida amba doonataa. Aniga sawidkay inaan dhimanaya u hubo yaanu hubaa. Marka waxaad tidhaahdeen dadkii daawanayena cidna interesin oyna wicin, waana Soomaali kelideed, luuqad Soomaaliyeed baan ku hadalnaa, cid kaloo ina caawisa ma jirto. Laakiin Soomaaliday barta haddii aad
Gabadh baa la joogto, wax la islahaa gabadhaasaa wacaysaa la islahaa.
Soodinka gabadha butida ku sheegay waraabaha ka dhigay ee waxbay cuntaa, waxbay qaadaa, waxbay dishaa, waad iga nixisayba maanta computerkaan ka cararay.
Gabadha horta ay baawaray, gabadhan kaaga sheekeynaya inaadeer hal mar aniga dhagahaygaysi, dumarkan qaar tumbaraac iyo qaar kale isugu jiraane, idhegeysa horta inaadeer. Gabadhan Hana Abakor la dhaho, waxaan anagu ku baranay YouTube bay lahayd, waanu dhegeysan jirnay. Gabdho yaryar oo aabahay baa ii faraxumeeyey, aabahay baa ii tegey, adeerkay baa igu kacay, adeerkay baa iga dhex toosay. Waxaasay gabadha horta sideeda banaanba ay sheegi jirtay. Talabaad, gabadhan dadka wacda intay u yeertaan ay dhahaan kaalay nacaawi oo kaalay noo imo, waan dhibanahay, ninkii baa naabayuusay, hooyadayaan wasnay, noo soo carar. Qofka cajirad bay ka duubtaa, cajiradda markay ka duubto YouTube-keeday dhex dhigtaa. Gabadh ay ku samaysay baan aqaanaa, iga saar, alla walaal iga saar, Daahir baan u tegayaa. Daahir ay u tagtay gabadhii, adaa u yeertay baan ku yidhi, adaa fideoga iga duub yiri, kumay khasbin qori gabadhana kuguma yahayn in adeeray shaydaanka iska nar maya ha iga saarto, way ila xumaatay fideogan iyo hadalkan aan ku hadlay, inay iga bixisaan rabaa, ilaa adaa gabadha u yeertaye oo yidhi kaale iga duube. In adeer ama dhabaqdhabaqda hore joojiya naagow, ama dhabanahaysta dambe naga daaya. Gabadhan sideeda bannaan dadku ayagaa wacda, ayagaa u yeerta, cidna ayadu uma timaado. Bal sidii caad ha u timaado, waa taasi ha ii timaado, waxa iga duubto iima imaanayso. Haddaan laakiin wacdo aan dhaho walaal kaalay caawi, ayadoo soconaysa ii imaanaysa. Dulmiga joojiya Soomaaliya, gabadhan
Wallaahi siri caadi haddana haddaa qofka isdagaalsan tihiin wuxuusan ahayn xataa laguma sheego, moogtahay waxaa
Maya, gabadhan cadaalad bay u baahan tahay. Hano naaguhu ayagaa u yeerta, hana cidna ma doonato, runta inaan sheegno.
Iminka Gabadhan waan baadhay, wax alla waxay tahay ma jirto, waa qof inagoo kaloo caadiya.
Qof inagoo kalaa weeye. Talabaad i dhegeysa, ayd baawaray, gabadhanu naagaha wax way u hanjabtaa, waxay tiraahdaa aniga waxaan ahay assistant work social baan ahay, aniga dowladda Sweden baan la shaqeeyaa, aniga waa dumarka aniga dhaha. Aniga maxay iga cabaya marka? Aniga maxay iga cabaya? Orod gaaladaa u tag, bal orod soco, qof walba ha carara, gaalka ha u tag, gaalka yuu dhegeystaa? Ma dhegeysto.
Wadanku waa cadaalad, mid baan idiin sheegayaa.
Orod gaalka ha u tag.
Gaaladan aad
Ana waa shiiqad shiiqad weeye, masaajidka ka soo baxday
Gaalada nabalukaadi
Soodan
ummadana
gaaladan aad
hadda u dumbaraacayay Allah ilaahu.
diintay gaarsiisaa.
Walaale walaale
Haa, wayna caawisata ummadan baa iimaanka Allah ka qaaday aan waxbaba dee maqlahayn.
Alla qabiilo hooyadaa was alla qabiilo hooyadaa
Walaale Safiya, in yar isug.
Aabihii wasa.
Ma qabiilun baanu ka wadaynaa.
Hablaha inaan waxu yar sheegaa doonaya, in yar isug walaale macaane.
Allah Allah waa diin noqon jiray.
Raalli
Alla qabiilo hooyadaa nacalaa ku yaal, hadday tuumbada u raacaysay, haddana way isbedeshay.
Siriya caaday walaale isug.
Maxaa la iska bedeli weynaa annaga Ummadan aabood kastaa cadaalad ka dhex shaqaysaa.
Safiya adna in yar.
Alla, TikTok joogis buu naga rabaaye.
Soomaalida aan ismaqalno dee, Safiya, in yar dhegeysta. Walaalay, gaaladan aan la noolnahay
Ay baaware gabadhan cabaarka hor, ay baaware, inaad na dhegeysan dee. Gabadha educationka ay soodiga ahaa, gabadhan sootay tiri cabaarka hor ee gabadha u tumbaraacaysay way baxday.
Waa common, walaalo, inaga daa, ka jawaabi mayne, inaga daa, Safiya.
Waxaa la yidhi ayaa taageer Idhegeyso, idhegeyso. Inantii waxaa lagu soo yidhi, Safiya, in adeerta garya gardarraba taageer. Wallaahi Daahir ba kusoo yidhi, waatan hadda.
Haa, waaba sida.
Ilaayo ubadiyo.
Walaalay, horta
Waxa waayo horta naa dhegaysta.
Walaalay, mid aan idin yar sheego horta dadka
Haddaan dhamaystaanaa lii eedeeyey, maxay tahay?